Oo bal muddo 2 sannadooda, bal muddo 2 sannadooda Laascaanood yaanay noqonin gaadhaan qaadee, sideeda ha isaga taagnaato. Wixii reer Puntland xidhiidh la lahaayowna xidhiidhkiinnii wada iyo xildhibaanadiinnii aa lahaydeen wada. Wixii reer Hargeysa iyo xidhiidh la lahaayowna haddaba xildhibaanna waa idinla fadhiyaana, xidhiidhkii wada oo yaan la baylihin. Dantase reer Laascaanood labadii sannadood aa ka dhawaajiseen kabkeediina ha qaadato, oo hadda aan dowladda dhexe federaalkana qaylo u diro, maadaama gobolka ammaankiisa ka shaqaynaysaa, bal aan dowladda federaalkana qaylo u diro. Ra'iisul wasaaraha federaalka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo waxa weeye labaduba laba nin oo waxa weeye aan leexleexina, aan qaylo u diro. Kabka wixii laydinka raacin jiray Garoowe iyo kabka wixii Hargeysa laydinka raacin jiray, labadii nin kabaha laysugu kiin soo diro. Bal horta muddo 2 sannadooda, Dhulbahantow, 30 sannadood baa jamhad u raafnaydeen oo SSDF iyo SNM ku dhex jirteen. Bal horta muxuu yidhi ninbaa berigii xilligii jamhadihii buu hudheel soo galay. Wuxuu dalbaday waslad hilib oo baruura oo xagala ah. Saas yidho, saas yidho, saas yidho. Markuu cunaha marinayey ayuu cunihii ayuu xagaladii cunaha dhaaf weyday, indhuhu ka gibirgibrisay. Mid baa yidhi, "War sidaad hilibka leedahay?" Wuxuu yidhi, "War miyaa nala arkay? 2 sannadood baanu jamhad u raafnayn oo aanan seedelehba arag iyo hilib." Dhulbahantow, 30 sannadood baa jamhad u raafnaydeen, jamhad layahda SNM iyo jamhad layahda SSDF. Idinku dad durriyadoo xalaala baa tihin, aan waxba isdaba marin. Labadan jamhadood waa laba jamhadood oo sagsaag iyo musuq maasuq Soomaaliya la dhex fadhiya. Tii weynaydna waxba ka qaban waayey, tayarna aan waxba ka qabanayn. Waxaan abtiyaal idinkula talin lahaa, labadii sannadood ee aa soo goosateen ee go'aanka ahaa ee in Dhulbahanta uu iskii 2 sannadood caanihiisa u dhamo, midhihiisa u cuno oo nabadgelyo gurihiisa ugu joogo, labadiinnii sannadood iyo idinka hoos bixin. Laakiin dad dhulkooda jooga oo aan cidna wax ku darsan, bal inta ay ogaanayaan Dhulbahante muxuu qabsaday, maxaase ka qabyaa. Idinka maanta fariintaas ayaan idiin soo marinaya hawada mar labaad iyo mar saddexaadba. Nimanka garaadada ah ee reer abtiga ee taasi waa siyaasadda. Nimanka garaadada ah ee abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiya, annagu horta waa ku faannaa markaan maqlo garaad. Waxaanu anaa reere garaad baa idin dhalay, waa kuwa garaadadiinni iyo ugaasyadiinni. War abtiya, sanadkan waa sanad ceebeed weeye, waa sanad ceeb ku dhammaanaya. Horta Ilaahay ceebtiisa hayna dhaafiyo iyo shirkeeda. Magaca garaad meelaa kaga dhicina. Waa ugu taliseen Dhulbahantay inaanu nina daba fadhiisan. Dee tol iyo xididba waa leeyihin. Isaaqna waa isdhaleen, Hartina waa la dhashay oo Majeerteen waa la dhashay. Yaan lagu khamaarine taladooda labada sannadood ee aa isla garateen inay dhulka u taallo ugu go'aamiyo, ugu faataxeeya. Reer Garowana ha isnicine, waxa weeye raggii la shaqayn jiray iyo baarlamaanadoodii ha iska sii wateen, laakiin Laascaanood ha ahaato magaalo mudabana oo reerka leeyaha Dhulbahanta uu haysto oo aanu qofna u daba fadhiisan. Idinka intaasaan leeyahay. Ta kale aan inii soo gudbinaya waxa weeye, waxaanu jeclayn haddii Habar Jeclaya Dhulbahanta ay wada hadlayaan, sida annagu aanu maxayday raallida ka nahay, inaynan dhul Etoobiya iyo meel dhulkeenna ka baxsanaynaan ku wada hadala, aynu Ceergaabo darinta dhigana. Waayo Ceergaabo Harti iyo Isaaqba waa joogaa, waa ku deegaan. Bal waxaynu isku haysanno, maadaama aynu inagu ka wada nimi, waxa weeye Ceergaabo ka wada nimi, maadaama Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Hawlaba ay ka soo jeedaan Ceergaabo iyo Maydh ay ka soo wada jeedaan, inaan garteenna lagu qaadin dalkeenna meel ka baxsane aynu Ceergaabo isla tagno. Taasna waxaan rajaynayaa maanta haddii ay kilibkaygan dhegaysanayaan isimada iyo salaadiinta reer Somaliland ee ku howlan in nabad la helo, waxaan u soo jeedinayaa darinta nabadda aynu dhiganana inay noqoto Ceerigaabo, maadaama oo Ceerigaabu uu yahay gobol hadda nabad qaba, gobol hadda Hartiya Isaaq ku wada nool yihiin oo si abniya ugu wada nool yihiin, inaynu halkaa isla tagno oo Habar Jeclayo Dhulbaanta ay halkaa ku garnaqsadaan oo wixii ay kala tabanayaan waxa weeye layska dhaahiyo, wixii laysu ku leeyahay qoonanana waxa weeye lagu kala qaato, wacadna lagu galo in dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii uu sidii ahaado, aan layna dhex marin. Taa idinka intaasaan kaga baxayaa. Qoladiina salaadiinta ah ee reer Somaliland ee ku howlan nabadda ama dadka waxgaradka ah ee daafaha adduunka jooga.
Ee doonaya inay ka howlgalaan nabadda Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa saanta nabadda ee aad dhigaysaan inay Ceerigaabo ahaato, maadaama Ceerigaabo ay tahay gobol Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyeba uu ka soo jeedo, oo xabaalaheennu ay ka soo bilaabmaan Maydh iyo haddee badankeeda le ilaa iyo Durduri, inaynu halkaa isugu tagno, la isugu geeyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, la dhammeeyo wixii dhexdooda yaalla. Taasna iyaga intaasaan uga baxaya. Waxaan u soo jeesanaya dadka reer Somaliland. Somalilandu waxaa jiray musalsal nin 24-kii saac 2 saacadood waasha ayaa beri diyaarad loo dhiibay. Diyaaraddii markii ay khadkii caalamiga ahaa gashay baa labadiisii saacadood ay gaadhay. Pilot kale oo musaacidina diyaaradda ma saarayn. Diyaaraddii marra fuqay dhulka la gashaa, marra fuqay cirka ula kacdaa. Somaliland ninkaa caqligiisu aanu shaqaynayna, aan caqliga wanaagsan lahayn, ee carruurta siidhiga tumaysa rasaasta la dhacay, Somaliland wuu la baaxaaddegayaa. Waxgaradka reer Sheekh Saxaaq waa arkaysaa maanta inaynu jifi jifi isu haysanno, waa arkaysaan maanta inaynu qof qof isu haysanno, waa arkaysaan kabar kastoo qaadoo lagu qayilayo in afar mabdo oo kala jaada loogu qayilayo, waa la socotaan. Waxayna gaadhsiiyey waa ninka maanta waxa weeye sida sharci darradaa kursiga ku fadhiya. Waxayna kala dilayaa waa ninkaa waxa weeye sida sharci darradaa kursiga u fadhiya. Waxaa carruurteenna laynaya waa ninkaa sida sharci darradaa kursiga u fadhiya iyo inta cunfiga ah ee ku geedaaman ee doonaysa inay xaaraantaa iyo xaqdarrada ku haysaan oo ay ku sii joogaan kursiga. Baryahan dambe waxaa inagu caadoon noqday oo soo baxay haweenkeennii kaba xishoon jiray saxaafadaha inay ookiyaalo waaweyn soo qaataan oo ay ka soo qayb galaan oo soo fadhiistaan oo sawaxan iyo qaylo laga dhigo. Addunidu marka dowladi ay leedahay conference leedahay ama ay barnaamij leedahay, dowlada astaanta koowaad ay ku shaqaysaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo bay dowladi ku shaqaysaa, laakiin dowladi ma ahaato dowlad ku suntan inay dagaal abaabusho. Waxaan qabaa dowladda Somaliland maalintii Laascaanood isimada iyo dadka dhulka lihi ay yidhaahdeen magaaladayada dowladday ka bax, haddii ay ka soo bixi lahaayeen, waxaan qabaa 8,000 ee qof ay naga dhimantayna inaanay dhinteen, is afgaradna in aynu heli lahayn oo dad is afgarad waxa weeye ku wada nool oo waxa weeye jawi deganoo laysku fahmo ku wada nool inaynu ahaan lahayn. Ilaahay waa tusi waaye ninkaa Ilaahay iimaanka ka qaaday, ninkaa waxa weeye garoonnada carruurta kubadda ku ciyaaraysay xaraashaya, ninkaa dhulkii uu sharafta ku lahaan lahaa ee lagu maamuusi lahaa ka hijrooday, carruurtiisa habeenna Mooske lagu sheegayo, habeenna Baanama lagu sheegayo, ee wixii dadka iyo dalka intuu qaatay waxa weeye carruurtiisii mastaafuriye ka saaray, uma malaynayo inuu doorasho inoogu maqan yahay reer Sheekh Saxaaqow. Markaynu xaqiiqada ka wada hadalno, milal guudkiina lama dhayo. Horta haddaynu islayno, kuwa taarikh xumada ku dhacaysaa waa innaka haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay. Haddii caasimadeennu burburtana, kuwa khasaaruhu gaadhayaana caasimadoodii waxa weeye intaa ay soo xaadhayeen ay ka burburaysaa waa innaka. Fidmaduse ma qaybsano oo uma wada qaybsana reer Sheekh Saxaaq oo dhan, uma wada qaybsana. Tuuggaa kursiga ku fadhiyay iyo labada tuugee kalkaalaya bay fidnadu ku koobanta. Waxaan fariin dheer u soo dirayaa sida shirka maanta la wado ee laga abaabulayo inay salaadiinta Hebar Jeclo si rasmiya isugu timaado. Waxaan fariin dheer u dirayaa boqorrada iyo salaadiinta kale ee reer Sheekh Saxaaq ee beelaha kale ee reer Sheekh Saxaaq guud ahaanba inaynu maanta qaadanno waddadii dhaqankeenna ahayd ee lagu yaqaanay awlaadda reer Sheekh Saxaaq markaa madmadow galo, inay inta xalaasha ah ee nabadda ku suntani badbaadiyaan dadka dhallinyarada iyo deegaamada iyo nabadda badbaadiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hawada idiin soo marinayaa salaadiinta reer Sheekh Saxaaq ee maanta nool ee talinaysa ee waxgaradka ah ee nabadda u saaxiibka ah. Reer Sheekh Saxaaq maanta saddexdaa nin ee mujrimiinta ah ee meel khatara bay ku wadaan. Ma ahaan doonno kuwa indhaha ka qarsada. Waynu aragnaa inaanu nin doorasho inuu inoo qabto diyaar u ah inaanu ahayn, waynu aragnaa. Waxaa inooga muuqata sida uu u isticmaalayo, u faylangaraynayo jiritaankii reer Sheekh Saxaaq, inuu gaadhsiiyey inuu inaga dhigo dad Oromo la dhashay, inuu ina gaadhsiiyey adduunka Isaaq reerkii isugu jeclaa Hebar Jeclu ahaayo inaanay maanta kabadh qaad ku wada qiilayn Hebar Jeclo oo ay kala dareertay. Reer Sheekh Saxaaqow, bari waxaanu idinkaga xignay waxa weeye kalgacal. Kursiga ninkii aanu ku wareejinay nidhi dadkana badbaadi.
Magacana ilaali, dalkana ilaali. Waa kaa arkaysaan inuuna gaadhsiiyey inay Habar Jeclo maanta suuqa budhadh iyo torriye isu qaadato, isbaacsato. Halkaa waxaa idinka muuqata, war ninka cadaalad darrada Habar Jeclo soo dhexgeliyey, Isaaqna cadaalad darrada intaa in leeg ka badan buu ku hayaa, Habara Walla intaa in ka badan buu ku hayaa, waana nin shiksi keliya ah. U sii adkaysan mayno haddaad tihiin salaadiinta reer Sheekh Isxaaq inuu ninkan meeshan sii fadhiyo, qaskan ka sii wado, loo sii adkaysan maayo. Dadka iyo dalka u taliya, dadka iyo dalka, salaadiinta reer Somalilandow, oo raaca go'aankii geesinimada lahaa, go'aankii sharafta lahaa, go'aankii milgaha lahaa, go'aankii dhaqanka ahaa ee ugaasada iyo ismada beesha Arab ay ka dhawaajiyeen. Raaca oo aan isu nimaadno oo waxaa weeye yaynaan kala tahriibini. Arab Sheekh Isxaaq gogosha ha inoo dhigo oo Hargeysa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ha isugu timaado iyo madax dhaqameedkeedu ha isugu timaado oo go'aan soo saara ninkan in meesha laga wareejiyo, dadkana doorasho loo qabto. Hadalka inoo yaallaa waa intaas. Salebaangaalow, i maqal, maanta cimrigaagu 90 jir baa tahay. Waxa weeye 87, 88. Salebaangaalow, maanta waa la hubaa inuu cimrigaagu marayo 88. Qof gaadhay xaquma laha inuu liisan baabuur qaato oo baabuur cid ku kaxeeyo, sababo la xidhiidha caafimaadkiisa. Looma ogolo sharciga caadiga internationalka ah. Hadduu qofku 80 gaadho inuu darawal noqdo, gaadhi kaxeeyo, sharcigu ma qabo. Macnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda naftiisa aanu qaadi karin. Qofku haddaanu mas-uuliyadda naftiisa qaadi karin, waxa weeye mas-uuliyad bulshana ma qaadi karo. Waa real pension, waa inuu fadhiisto, waa in la dejiyo. Isaga iyo John Drice waa isku mid. Salebaangaalow, adiga iyo John Drice isku mid baa maanta tihin. Waxaa tahay out of a human. Waxaad gaadhay derajadii qofka bini aadanka la odhan jiray iska naso, waxba lagaa weydiin maayo, naftaada u naso, kaadi tag, seexa sariirtaada, kiniinkaa cun, yaro fadhiiso, waxaa weeye yaro jimicso, yaro lugluge. Halkaasaad maraysaa in xaaladaada caafimaad si toosa loogu qaybiyo ka shaqeeya xanaano ka shaqaysa caafimaadkaaga. Sharcigu ma qabo 83 nin gaadhay oo aan looba ogolayn inuu liisan qaato, baabuur uu ku kaxeeyo, uu naftiisa ku kaxeeyo, uu waxaweye ugu soo adeegto loo ogolayn inuu bulsho u taliyo. Sharcigu ma qabo. Bulsho inuu u taliyo sharcigu ma qabo. Xaqiiqada aynu ku soo noqonno. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Qaylo dheer oo xambaarsan fariin dhaxalgala oo ku salaysan badbaadada awlaaddeenna inaga dambaysa. Waxaad mooddaa naxligii inuuna soo galay oo innagu aynu isqolocaayno, innagu aynu ishaybcaayno, innaga la iskeen nacsiinayo. Innagu halkii wanaagga la beeri lahaa ee dadkii inaga horreeyey waaweynaa wanaaggay beeri jireen oo dadka oo isjecel oo walaala ah oo qofkii weyne inaga baxa loo ducaynayo oo weynu ogeyn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii Allah u naxariistay qadartiisu ay noqotay waynu ogeyn, wixii ilma inaga dhacayay waynu ogeyn. Waxaynu isu haysanay inaan gurigeenna nin inoogu dambayn inugu hogaamiya. Ilaahay baa inoo gardaadiyey oo beerina siiyey caqli ka baxo. Ka inagu xumaadana weligeenba waynu arki jirro, waynu iska qaban jirray. Yaan nacaybka reer Sheekh Isxaaq gudihiisa la gaadhsiinin, inaynaan meydka wada aasan yaan la gaadhsiinin. 82 jir iyo 83 jir aynu arkayno oo sharci uu wax ku xukumaa aanu jirin, isagu inuu nasto loo baahan yahay, yaanu dadka dhallinyarada ah faylangarayn, yaan dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq la isku dirin, yaan qaynuunkii iyo wixii aynu wadagallay iyo axdigii yaan laga bixin. Waxaan qabaa dhawaaq dheer, waxaan inii leeyahay jiritaanka reer Sheekh Isxaaq ma ahaan doono wax Muuse Biixiyo Salebaangaal iyo inankaan ay jeebabka ku sitaan. Waxaynu ahaan doonnaa kuwa dalka leh oo kuweenna dhallinyarada ah aynu si caddaana ugu badheedhno oo aynu idhaahno maanta waxa weeye waxay maraysaa yaa nafsii, awlaadda naga dambaysaa maanta yaa nafsii bay u baahan yihin. Inanka 32-ka sannadood baasaboor uu ku safro aanu haysan, inanka 32 sannadood jaamacaddiisu dal kale intuu la tago aanu kaga shaqaynaynin, inanka 32 sannadood ku noolee dalka ku dhashay aan shaqo haysan, inanka 32 sannadood dalka ku noolee aan caafimaad haysan, inanka 32 sannadood dalkan ku noolee aan wax allaalaya wuxuu maanta hayaa jirin, isagana ciradu labada daamood ka soo baxday, nin carruurtiisa subagga ka miiraya oo haddii jaga dhulo la hele iibsanaya, oo haddii gaal yidhaha baddan xashiish ku qubaya lacag ka qaadanaya oo guranaya, oo haddii la yidhahdo cirkaanu maraynaayo kaarboon ku afuufanaa qaadanaya oo jeebka gashanaya, inay carruurtani u baabaado oo loo hagardaameeyo oo dhallinyarada loo baabi'iyo wax xala maaha, xalle kuma jiro. Qaylo dheer waxaynu isugu diraynaa, qaylo dheer waxaynu isugu diraynaa Madaxweynaha aynu wadanno waa madaxweyne afgaaban. Afgaabnidu dhaqanka reer Sheekh Saxaaq waa ka badh. Haddii aanu ninku maalin walba intuu golohaysa soo taago ka cabaadin, ninka aynu madaxweynaha ka dhigannay waa ninka colaadda intaa leegina geliyey intuu idaacadda soo fadhiistay yidhi Daarood oo awowyadiin baanu leyn jiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin madaxweyne loo dhaariyey baa waxaa ku hadla. Daarood oo awowyadiin soo waraysta, waa idin leyn jiray. Ma nin lahoo jirri ah oo ka qaawan diblomaasiyadda oo ka qaawan dareenka bini'aadannimo baa madaxweyne inoo noqon karo 8-daa milyan iyo 7-daa milyan iyo barkaa hoggaamin kara? Waa maya. Miyaa maqasheen weli Siilaanyoole Daaroodo waa idin leen jiray? Weli miyaa maqasheen Daahir Yaaloola Daaroodo waa idin leen jiray, awowyadiin waraysta? Weli miyaa aragteen in Cigaalo, Allah u naxariisteele, Daaroodo waa idin leen jiray, awowyadiin waraysta? Waa hadal ka xaaraana diblomaasiyadda iyo dhaqanka. Laba qof oo jirri waxaa way sodhan kartaa oo aan cidna xil u hayno, waxa weye dee isku soo goosto, isku soo kala qabtay, way iscaayi karaan. Laakiin nin masiir dhan iyo calan dhan iyo dastuur dhan iyo bulsho dhan oo shiikh iyo shariif bale mas-uul ka ahi inuu golaha la soo istaago cay noocaasoo qaawan waa arrin inagu xaaraana wey. Waxaan qabaa Dhulbahanta inuu waxinala leeyahay. Haddii Alla ina tuso inuu waxinala leeyahay, waxaan qabaa wixii siyaasadahee jira inaynu dhisayn diblomaasiya loo maro oo aan loo marin dhisayn is adkayn iyo muran iyo qajajaca inaan loo marin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga hambaliyeynayaa inta nabadda maanta u taagan, inta u taagan maanta awlaadda inaga dambaysay daayartaa in la badbaadiyo. Maanta Maxamed Kaahin muxuu inagu yidhi? Maxamed Kaahin wuxuu tegey Laascaanood. Dhulbahanta wuu la hadlo, waxaa lagu yidhi dowladda adaa matele Maxamed Kaahin oo ciidamadan iyo dadka naga qaad, annana na siiya wakhti aanu ku tashanno oo aynu isku soo hor fadhiisanno. Wuu diiday. Saaxiibkii iyo Musabixi buu la tashaday. Waxaa la yidhi war waxaasi ma jiraane, waxaad tidhahdaa waxaa shiri kartaanna male, waxaa tiinna male. Maanta Maxamed Kaahin muxuu kaga warramayaa xaaladda Laascaanood? Wuxuu kaga warramayaa inuu soo hor fadhiisto Cumar iyo Reeryonis uu yidhaahdo maxay ahayd toy jananka waanu la hadalay, jananka maxay ahayd toy qoryaha uu keenay ee kala gadisan ee baasuukayaasha ah, ee weliba anigu eesanan baan ahaayo, haddii ninka Cumar baasuka geedkaa la fuulo waxaan hubaa inuu Saaxdheer ku dhacayaa. Aynu dagaalanno dalkan, waxa weeye weliba meel dheer baa laga keenayo, waa inaa iska sii dhimataan. War haddabaleega caqligiina hadeega, waa Somalilantii maraysay Gambadhe iyo Garac lagu dhal, Somalilantii Laascaanood looga dabaaldegi jiray, ninkii soo dhammeeyey, soo abjiray, soo gebagabeeyey, waxa weeye Hartiya Isaaq soo baabiyey, ninkii gobolkii mas-uuliyaddiisa qaaday gaadhsiiyey inuu ciidamadiisa ku amro inay gobolka duqeeyaan, inuu maanta isagoo weli wixii inoo sheeganayo aynu aragno inuu dembiile yahay inuu inoo soo fadhiisto Boqdharkayn oo inooga khudbadeeyo oo aynu dhegaysanno, oo inuu yidhaahdo saddexda beri ee ugu dambeeyey waxaanu ku maqnayn maxay ahayd toy shirar kala gadisan oo laga yeeshay waajibaadka qaranka. Jananka waxaanu u sheegnay waxa weeye saanadda militari ee uu keenay waxaa ugu badan qoryaha maxaa le muxuu ah wax dhishiikaha ah. Waxaa anigu weliba SNMta kuwa ugu halaagan baan ahaayo, haddii ninkaa reer Barre dhishiikaha halkaa la fadhiisto waxaan olaa dadkaa hadlaynina, laakiin u khudbadeeya. Yacni waa yacni isku baabaa, isku dhalaala, islaaya, isku dhinta, madaxa isla gala, agoomihiinnu ha bateen, laangarayaashiinnu ha bateen, naafadiinnu ha bateen, kuwiinna indhahali ha bateen, maxaabiistiinnu ha badato, waxla'aantiinnu ha badato, caydhiinnu ha badato, barakiciinna iyo qoxiinnu ha bato weeyaan. Waa inaynu isla fahanna reer Somaliland waxba kale xadkan lagama wadwado. Waxay kugu daran tahay marka foostariixii aan talada lagu aamini jirin au mobil soo helay ee uu la soo fadhiyo maalin walba geed hoosti. Waxaaba lagu yidhi qaar baaba inan iyo inantiisu laba geedoo isku xiga moobilada isla fadhiya. Haa, dagaal, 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 hadda ciidamada horlaana soo gaadhay, qoryaha gurta, qoryaha gurta, qoryaha gurta, hebelow geed fuul, maxaad aragtaa? Haa, waxaan arkaa nin wacaysaadana, muxuu sitaa? Wallahi niyo mobil buu sitaa. Haa, hayna dhaaf.